Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kasta ood ka joogtay dunida daafaheeda. Subax khayran bay ii tahay adigana, insha Allah waqti kastay kuu tahay ha ku wanaagsanaado. Channelku waa Yasmintina Channel. Soo booqo haddaa ku cusub tahay. Hore haddaa ila joogtina, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa maanta inaan hal iyo laba ka dhaho. Horta nin aanan garanayno magaciisa la sheeg sheegayo oonan anigu aragba indhoweed. Horta social media daawashadiisu aad bay igu yar tahay. Sidaad u arkaysaan, wax soo gudbintuba igu yartahay. Maba daawado horta, inaan wax soo tuurtuuro mooyaane ama hadal daalay ii yimaado mooyaane. Daaci Mukhtaar miyay lahaayeen? Nin caynkaas oo haweenka beryahan aada u caayayay baa jiray baa layidhi. Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay haweenkii Soomaaliyeed inay qiimahoodii garteen, inay xaqoodii u hadlayaan, inay ka doodayaan ninkii qalad ula yimaada oo la doodayaan. Ta kale, gabdhahan geesiyaasha ah ee aan soo qaadan doono waa gabdha aan aada uga helay. Fariidaad tihiin, noolaada habaryaryaal, halkaa hore uga sii wada geediga. Nimanka Soomaaliyeed mid baan oranayaa. Nimanka Soomaaliyeed aqbali waaye inaanu diintii baranay, maadigii baranay, shaqaysanay. Ha loogu dhaarto haddaba, ha loogu dhaarto inaanu diintii baranay oo kitaabkan waxyaalihii ay naga qarin jireen oo dhan aanu soo faqnay, oy banaanka imanayaan. Wixii ku dhacay Sheekhad Muna waad u jeedeen. Baahsan qoyan isdaba ordaysa iyo nin raba in addoon loo ahaado oo xiiqsan baan arkayay. Habar weyn oo wiilal loser-iina haysato, afka xumbada labadaa ka tuuraysa, bakdam digle, because 10-ka loser-a guriga u dhex fadhiya ayay suuq u raadinaysaa, ay rabtaa gabadh reer dhalay inay ku goyso oo ay berina halkaa la dawarsato caruurtooda. Ee ninka daaci hebel laleeyahay muxuu ahaa? Balaayadii waa usoo noqonayaa. Daaciga lagu sheegay daaciba maahe, shaydaanka ee shaqaabka ahe. Waxay doonaysaa habartaa xumbada tuuraysaa inay gabadhaasi la dawarsato loser-ada ay guriga ku haysataa intay ka dhaldhalaan oo koraan. Kuwaasay jidu raadinaysaa. Waa laba habro. Waa mid iyadu raadinaysa waxay liqliqda saacadan oon saacadan nasan oo iska gadayso, war aniga ay gado, war aniga ay qaado, war halkaad joogtaa, war bi'iyo war, oo aan waxna dhalayn waxna dhiiqayn, laakiin qooq derderay oo doonaysa in saacadda laga xoqdo, kaarka laga marsado. Deetana gabdhaha yaryar waddo u jeexaysa halaqya mareena oo ku leh gaaja laisku soo wada guursaday, ma ninaan la tabcin, ma ninaan loo samayn, ma ninaan kan la oran, ma ninaan keer la oran. Ha guursanina wax gaaja ah. Ninaan adiga iyo awlaadda uu kaa dhalaaba kafaalo qaadi karin oo loser-a oo qaad cunaya oo sigaar cabaya oo hadduu doono khamro cunaya oo hadduu doono kaniin cunaya, markaad guursatadoo ay waxaas cajuusadaha xunxune khalkhalsane ay kaa dhaadhiciyaan ee murqaansane, naa samee, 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 run hamoodinaayaa. Tan hoogaysaa waa adiga, tan ba-aysaa waa adiga, tan ninkan daaciga lagu sheegaya oo tamaandhada iyo muuska ku caayaya waa adiga, because of adaa guursada isagoo faqiira oo u shaqo tegay. Hadeer gabdho maxay dhaheen? Wuxuu yidhi naagaha Soomaalidu waa naagaha uraya, waa naagaha adduunka ugu shaqada xun, waxay iibiyaan muus iyo yaanyo. Muuska iyo yaanyada ayaa ku qasbay naaguhu inay iibiyaan muuska iyo yaanyada? Naagahani inay gadaan yaa ku qasbay? Sababtoo ah mas-uuliyadaynan lahayn ayay waxay kula jirtaa gacmaha. Mas-uuliyad nin leeyahay ayay gacmaha kula jirtaa. Nin bay iska dhaadhicinaysaa oo hawshiisii ay haysaa, shaqadiisii bay faraha kula jirtaa, dalaq la tiri way haysaa. Deetana wakaa ku caayaya, isagii baa ku caayaya. Isagaa lagu soo koriyay dayaca muuskan iyo yaanyadan, isagay kusoo korisay hooyadii ay usoo xamaalaysay, because loser loser un buu dhalaa. Sorry aabihii haddaan u xadgudbay, because isagaa ku keenay, isaguba hooyooyin buu caayaya. Nin hooyo caayayana aniga weji kama lihin. Gabadh buu caayaya, hooyuu caayaya, qof kastuu caayaya oo haweena. Marka loser baa loser keenaa. Waxa uu idinku caayaya yaanyada iyo muuska aad iibinaysaanna waxa weya inagaa isugu wacan, inaga ayaa isugu wacan. Haddaynaan inagu loser guursan lahayn, ma intaynu dariiqa fadhiisano oo aynu dayacnaano oo wuxuu sheegayo aynu qarmuunaano? Ilaan qof cadceedaasu ku dhacay soo rafaadsani wuuna shiirayaa, wuuna dhibaatoonayaa, wuuna iskagoobayaa. Aynu dayacno oo aynu cadceed inagu dhacdo oo aynu rafaad u marno oy haddana inagu caayaan, waa haweenka ugu shaqada xun. Dee idinkaa kaalintiinii gabay. Hallo, idinkaa kaalintiinii gabay. Dumarkan inay boqorada ahaadaan ayay diintu farta oo cagaha loo maydho ood xitaa naaska caanihiisa ka gadataan.
Laakiin naagta Soomaalidu halkaasay la-dahay, because ma adkaysan karto markay 10 duuf la daadisay. Waa inay u dawarsi tagtaa, waa inay u jaariyadnimo tagtaa, waa inay yaanyo usoo iibisaa, waa inay muus u iibisaa. Markaasaa aayadaradooda qaarna isagii guriga ku biilayaan oy macalqaadkiisa gadaan. Hallo, nanaagaha cadaabta ku jirow, cadaabta kasoo dhexbaxa. Gabdhaha yareer ee maanta usii socdo guurkow, nin aan tabcanin oon fikirin oon wax meel soo dhiganin ha isku guursanina. Muxuu ku siinayaa adiga iyo awlaadda? Muxuu idin siinayaa? Kaasoo kalaa kasoo dhex baxaya, idin odhanaya naagaha Soomaalidu yaanyay gadaan, muus bay gadaan, way qarqarmuun yihiin, waa naagaha ugu shaqada xun, waa naagaha ugu dayacsan. Hallo, yaa idin geysta dhibkaa? Dhibka isagaa idin geysta, idinku caayaya ninku, because kaalintiisii buu gabay, booskiisii baad buuxinaysaan. Naa diintu meeshay idin dhigtay dhigma dee, diintu waxay idin goysay qaata dee. Xaggaad isu bahdilaysaan? Xaggaad isu bahdilaysaan ood u dabarxarxalaysaan oo habar xun oo cajuusadoo xunbada labadaa ka tuuraysaa? Been ya idiin sheegin. Sheekhadda hadalkay tiri run buu ahaa, xaqa buu ahaa, xaqaa laakiin loo diidan yahay haweenka oo aan loo ogolayn. Haween looma ogola xaq, inay xaq ogaadaan lama rabo, inay xaq ka hadlaan lama rabo. Wixii ragga kasoo yaro horjeensanaya waa ku dambowday sheekhaddu. Haddii uu Qur-aanka xitaa ku jiro waa dembi in la sheego xagga ragga, waa dembi, because raggu iyagu dembi ma galaan, dembi ma sameeyaan. Dumarkan waxay ka hurdaan xilliga la marayaan u malaynayaa nimanka maanta joogaan. War toosa, guys, wake up, toosa, aabihiin cune. Waad aqbali weydeen. Waa laydinku dhaaranaya inaanu diintii baranay, waa laydinku dhaaranaya inaanu maadigii baranay, waa la idinku dhaaranaya inuu social mediahan uu caawiyey gabdhihii Soomaaliyeed oo gabadh damboo silcaysa aynan jiri doonin. Hadalka naayaadha ninkan daaci hebel la leeyahay waa fariinuu idiin soo diray, uu idin leeyahay waa naagaha ugu qarmuun baatin, ugu uskaga badan ee ugu baahida badan ee ugu shaqada xun ee muuska iibiya ee yaanyada iibiya. Waa fariinuu idiin soo diray. Mas-uuliyad kaama saarnaa gurigan quudintiisa adiga naayaa. Xinayso, saa meel u fadhiiso, sidaa meel u fadhiiso, weliba bariiskanaa kuu kariyo. Sidaa intaa meel u fadhiisatid, kibirkaa uga daray waxaan bariiskana ha kuu kariyo, because kumayn oran diintu jaariyad baa tahay, jaariyad baa tahay, bariiska kari kumay oran. Sidaa labada gacmood isu dul saaran naag walayba bariiskoo bisilna waa inuu kuu keenaa. Caanaha naaskana igula xisaabtan, weliba ku dho lacag iga siiso, because Ilaahay baa noo soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi dii ha laga gato caanaha naaskana, caanaha naaskana ka iibiyo, asxaan ha u samaynina. Wayba kibreen oo idinkiibaba idinku caayayaan wixii aad iyaga dartood ugu jirteen. Aad baan uga xumahay sida shiikhada loo abayuusay ee uu hadalkeedu isu dhaadhaafaya u gariiraysay. Waa dareemayaa, qol baa lagu xidhay, waa runteed inanta yare inta qol lagu xidhay baa lagu yidhi hadda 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 raaligelin bixi.
Ma fahanteen? Waxaan leeyahay 24 saacadood gudahood annaka hadal noo yaala ma jirto. Waar inaan waddanka idinka baxno Oromo isku dhiibno oonu Itoobiya galno iyo inaan sharaftayadii cindigayagii wasaaradda iyo dowladdii culimada dalku 24 saacadood gudahood ninkaasoo lanoo xidhay iyo jawaab deg deg aanu rabnaa.
In wasaaraddii diintii oo qaaftay ummadda dhexda u ahayd ay raggii oo keliya atay u hiilinayso oo ninkaa Daaci Saalaxa leeyahay intaas sannadood wuxuu nacaaya, sanad iyo bar buu nacaaya ninkaas, mushaashada naga caaya, hal maalin aan loo yeedhin oo aan la anshax marin ama aan lagu odhan raaligelin ka bixi haweenka waxa aad ku tiri waa aflagaadii ee hooyooyinka sida caddaanka ee badheerkaa wax uga sheegaya, u caaya, ee sharaftooda dhulka u jiidaya, ee haddana markay ruux dumar ay hadasho daqiiqadiiba pressure la saaraya, ay u imanayaan wadaadadii xumaan dhowrista iyo xumaan reebidda iyo anshaxa ee wasaaraddu, ee la odhanayo maxay raaligelin bixi. Anugu maamada waxaan odhan lahaa raaligelinta aad bixisay waabad ku degdegtay. Inaad raaligelin aad bixiso may ahayn, inaad raaligelinta aad bixinayso ku xidha bay ahayd inuu Daaci Saalax uu isaguna raaligelin bixiyo.
Wasaaradda dhaliicaynta ugu weynaan usoo jeedinaya waxay tahay, ama maanta aan ku eedaynaya, culimaa joogto, rag waaweyn oo sharaf laa jooga. Waddankani dawlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay culimo. Culimo kamay hadal intaa ninkaa waan dhegaysanayay. Arrinkaygana wuxuu daaran yahay waa wasaaradda diinta iyo cuqaaftii. Ninka Daaci Saalax laydhaa sanad iyo 6 bilood buu halkaa noo fadhiya. Wuxuu caayayaa waa hablaha Soomaaliyeed sharaftooda. Wuxuu caayaya habeenii maalintaa dhulka u jiidaya waa hablaha Soomaaliyeed. Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeene qashinka ha lagu darilaya waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Hablaha inan intuu soo istaaga halkaa idhahdo war maxaad hablaha ku haysataa aan la hayni ma jirto.
Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan horta u dirayaa dowladda, wasaaradda iyada haba igu soo qaadino. De waa taa waxaad arkaysi shalay ka samaysay. Maxay noo simi weyday? Maamada soo hadalkaa laguma qabsan. Maxaa ninka lanoogu soo qaban waayey? Maxaa lanoogu xidhi waayey? Maxay wasaaraddu ceebteeda uga hadli weyday? Miyaanan hablahoodii ahayn? Miyaanan sharaftoodii ahayn? Hugoogii cadday huwanayn miyaanan ahayn? 24 saacadood gudahooda haddii dowlad iyo culimo iyo caamiyaba arrinka iyaga waanu ceebaysanahay. Wax alaala wax noo hadhay ma jirto. Labadii fiidiyo waa u dambeeyey baan kuu sheegaya walaalkay. Shalay wuu soo hadlay, life buu soo galay, wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed waa bilaacado, waana kuu haya caddaynteedii. Fiideo labaad buu soo duubay, annaka wuuna dhaafay wax kasta markuu nagu yidhi dowlad iyo culimo iyo cid ka hadashay iyo dowlad markayna midna jirin. Maamooyinkii buu maraya. Maamooyinkii wuxuu yidhi shalay toole naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuhi, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuhi. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa maraysa soo maha? Marka hablihiinni si walba loola hadlay, soo hooyadiina halkaa ma marayso. Waxaan haddaba leeyahay caanaha iyo waxaan kudhi liintaad sheegaysa iyo xabuubada rag maskax leh oo kaa caqli badan daciifow ayaa lagu soo koriyey oo meel ku maray oon weli edab iyo akhlaaq adduunka ku jooga. Waxaan anigu ninkaa u arkayaa inaanu akhlaaqadii guriga ee barbaarinta ilmaha uu ka maqan yahay. Waxaan u arkayaa inaanu xishood lahayn. Qofka ibni aadamkaa saddex baa xidhaa: xishood baa qofka xidhaa, diin baa xidha, akhlaaqad baa xidha. Saddexdaba ninkaasi uu ka madhan yahay. Wuxuu fiyus ku raadsadaa, uu lacag ku raadsadaa waa hablaha Soomaaliyeed caydooda, sharaftayada ayuu iibsadaa u gataa. Cid ka hadashaa ma jirto. Waxaan baaq u dirayaa dheer culimada dalka. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Cumar Dirir, waxaan u dirayaa Sheekh Jabuutaawi, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato. Waxaan leeyahay culimo, miyaa maanta wixii dalkan joogay ee diinta loo daba fadhiisanaya idinkaa ee ma raalli baad ka tihiin inaad dhulka la najiido? Ma raalli baad ka tihiin rag diinta ku gabanaya dhaqanka Soomaaliyeed ma inay bahdilaan?
Inta qol lagu xidhtay baa lagu yidhi hadda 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 raaligelin bixi. Way ku khasban tahay. Dad leefaan arkayay maxay raaligelinta u bixisay? Way ku khasban tahay, way ku khasban tahay. Waxa haysta ma war baad u haystaan? War uma haystaan. Meel la haysto oo rag haysto weeyaan waddankeenu, ama Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, Soomaali oo dhan meeshay joogto rag baa haysta. Waa xayndaab diinta iyo dhaqankuba isaga lagu ilaaliyo. Xero haddaydin xayndaab ka garanayn, waa xero lagu ilaaliyo ninka oo aan la taaban karin. Gabadha diinta bartay kama hadli karto diintu say tahay. Tii maadi la timaada ma hadli karto, gaalaa soo dirtay. Markaa meesha tan caburin bay ku jirtaa. Ciyaarumaynan dhiibin raaligelinta, iyadoo arkaysa xaq in lagu abayuusayay tiri raalli ahaada. Saa umaan jeedina, laakiin iska fahma idinku qaata. Diinta waa la bartay. Gabdho qurbaha jooga ka madax bannaan baa jira dulaystayaashii iyo kuwii xerada haystay. Maxaa la iska qaadaa? Xabad la iska qaadi maayo. Gabdhaheenna caqliga badan leh aynu garab istaagno. Gabadh walbaba kor isu soo qaad. Yaanyada lagugu caayayo maxaa markaaga horeba kugu wada? Nin faqiiraha guursan, yaanya gedi maysid, adiguna waad xinaysanaysaa, shaqaalaa lagu qabanayaa, cagahaad maydhanaysaa, waad la baashaalaysaa, hantidiisaad ku baashaalaysaa. Diintu raaxaysay kugu tiri, u rafaad kumay oran. Yo luusaradani idinku danaysanin. Hallo, waxba nama aadan yeelin. Ninka daaci daaciga lagu sheegay daacina mateeda saqajaan sakhraanahoo dulliyahoo eyahoo fataala baa tahay. Intaba anaa kule dayuus baa tahay. Dumarkaad usoo faydfaydatay, waan idinla soo faydanaynaa. Hallo, saaqidiintoo dhan ha soo wada baxaan. Come on, daniba way igu celin ciyaaraha. Cibaadaysaan cindiga ku haya, daniba way igu celin ciyaaraha. Soo noqda, soo wada baxa. Waan idinka afdhaadheerna oo idinka hadal xunnahay. Khayr baa idin rajaynayaa.